Qaar ka mid ah qoysaska xoolo dhaqatada ah ee degmada Boocame oo Laascanood kaga beegan dhanka bari 75 kiiloomitir ayaa waxay walaac ka muujiyeen bahal aan noociisa la aqoon, kaasoo soo weeraray habeennimadii xalay qoys reer guuraa ah oo degan duleedka degmada Boocame ee gobolka Sool. Bahalkan aan noociisa la garan ayaa waxa uu habeennimadii xalay ka laayay dhammaan wixii ay xoolo haysteen qoyskan. Qoyskan ayaa waxa ay ka mid yihiin qoysaska ay xoolahoodii usoo doogeen islamarkaana ka soo baxay abaartii aadka u darnayd ee ka dhacday guud ahaan dhulka Soomaalidu degto bilihii lasoo dhaafay. Haddaba Mursal Cabdi Maxamuud oo lagu magacaabo Boocamaawi oo ahaa goobjoogo islamarkaana booqday reer qoyskan subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu naga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Guud ahaantiiba waxaa helay bahal aan la garanayn waxa uu yahay oo qof loo maleeyey, ma garan.
Si fiican, bal noo faahfaahi, qof loo maleeyey maxaa ka wadaa?
Maxaa ariga maskaxdaa kore oo waxa weeye halkaa maskaxda ay ku jirta unbuu ka wada waxeeyey oo macnaha wada duleeliyey, kabacdina dhiigu ka shubtay. Xeradan arigu ku xaroodana kor waxay udhisan tahay adigu 2 mitir bay udhisan tahay, albaab bay leedahay, ma garan.
Si wanaagsan.
Wax iyo haba yaraatay ama xerada kaga daatay ama banaanka ku daatayna ma jiraan. Waxna uu cabay wixii markaan adigu baarnay ama eegnana waxa weeye in uu shay ku shubtay oo wax kan uu qof marka uu yahay dee saasay noogu caddaatay. Arigiina wax ka haray ma jiro. Reerka waxa uga soo doomay ariga waa 16-ka neef oo shilaalki waxa uu usoo doogay, wax kale oo ay haystaanna ma jirto. Aabahoodna wuu dhintay, hooyadoodna waxay haystaa adigu lix yaryar oo ciyaal oo agoona. Dibaddana looma jiro, dalkana hanti kuma le. Qol yar adigu oday intuu noolaa u hoosooseeyay bay degan yihiin, ma garan. Qorismaris baa loo malaynaya, qorismaris dadka ku dhex jiro oo dee aan laga garanayn dadki, laakiin waa qorismaalkani, ma garan.
Si wanaagsan.
Marka horeyna mar bay adigu sheekadan nin bay mar adigu sheekada isagoo hurdo saa mar ku qabsaday, laakiin wax saa weyn ma ahayn. Laakiin tani waa mucjiso guud ahaan ama gaar ahaanba deegaamada taamageyga Soomaalida. Anigu horeyna uguma maqal mana arag. Marka wuxu waa qorismaris, de meheradaha kula joogaya, kula fadhiya, waxa weeye dee shaan kula xadiya ma garan kartid. Laakiin arrintan adigu hadalhaynta ugu faraha badan shacabku markii arrinta baaray, odayaashii, waxgaradkii, waxaa la isla qaatay inuu wax kan yahay bahal qorismaris dadkana ku dhex jiro. Waa 16 neef, waa 14 ilaa iyo laba riyaa, gebigoodaba reerkaba intaasaa usoo doogay.
Marka reerku ma reer danyara bay ahaayeen dadkii abaaruhu ay ka dhameeyeen xoolahooda?
Ha, waa danyar weye, wax ay haystaan haba yaraatee. Saaka markaan u tagnay wax daba xitaa maba shidanba reerkan, adaa la yaabaya markaad reerka. Waxaan ugu baaqaynaa oo aanu leenahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, gaar ahaan dadkan deegaankan u dhashay, qurbajoogta iyo deegaamada hoos yimaada, in dadkaas degdega wax loola soo gaaro, iyo guud ahaanba deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Soomaali weynba. Dadka kan waa dadka dayartaa, wax ma haystaan, meel wax kama soo galaan. Hadal badan dahaan ma buuxo, waxa lama rabo maxaa la yidhi iyo maxay soo socotaa iyo maxay arrinta u dhacday lama rabo. 48 saac gudahood dadkan haddaan wax lala soo gaarin waa dad danyara, waxna ma haystaan. Raashinkii waxa weeye maanta karsadeen magaaladan uga ururinay, 48 saac wixii ka dambeeyay reerkan waxa weeye halis buu ku jira.
Imisa reerka maxaa carruur u jooga?
Carruurtu waxa weeye waa sideed carruura iyo hooyadooda wes wey.
Sheekada gaarka ee qoyskan haysata ayaa noqonaysa in qoyskan inay u joogeen carruur sideed gaadhaya, kuwaasoo agoon ah, islamarkaana aanay haysan wax lagu quudiya carruurtaasi. Sahre Cali Cartan oo ah hooyada qoyskan ayaa waxay codsanaysaa in lasoo caawiyo. Sidoo kale dadka deegaankan ayaa arrinkan si weyn uga naxay, waxaana ay isweydiinayaan bahalkani nooc waxa uu yahay.